Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ay dowladda Soomaaliya geysay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo hub casri ah loo qeybiyey, xayiraaddii dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya ku qasaabtay in ay waddamo kale u weecato, Ruushka oo diyaariyey dayuurad mar qura saddex kale hawada shidaal ku siin karta, Turkiga oo xushay meesha uu ku dhisayo maraakiib dagaal oo u samaynayo dal reer Yurub ah, kalitalisnimo caafimaad, dalkii ugu horreeyey oo bilaabay qorshe qasab looga dhigayo qaadashada tallaalka cudurka korona iyo muran ka taagan muxuu mudanayaa qofkii diida, dal muslim ah oo si qarsoodi ah wadaxaajood ugula jira Israa'iil, iyo Ilhaan Cumar oo markii ugu horraysay khilaaftay gabdhaha The Squad, go'aankeeda oo Soomaalida saamayn kara. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ciidamo nuuc cusub ah oo Isniintii ay dowladda Soomaaliya ka dejisay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa loo qeybiyey hub casri ah, waxaana loo daabulay deegaano fara badan oo hoostaga Jubbaland. Ciidamadan oo dareyskoodu ka duwan yahay ciidamada kale islamarkaana ku labisan dhar cagaaran ayaa wararku sheegayaan inay yihiin ciidamo aad u tababaran islamarkaana yaqaana dagaal jabhadeed. Hub cusub oo isugu jira qoryaha AK PKM iyo weliba garneelo ayaa loo qeybiyey ciidamadan, waxaana la geeyey xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegayaa in qarka ay u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo kaasoo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dhanka degmada Mandheera ee xuduud beenaadka Kenya ay abaabul dagaal ka wadaan ciidamo ayagana jabhad ah oo Kenya ka amar qaata. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo shirkii IGAD ee dalka Jabuuti lagu heshiiyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo dib u soo celinaya xiriirkoodii diblomaasi. Dhanka kalena, wasaaradda ganacsiga Kenya ayaa shaacisay in ay qorsheynayso in ay suuqa dhoofinta qaadka u rarto saddex dal oo cusub, xilli ay beeralayda dalkaasi ay quus ka muujiyeen suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya oo xiisadda xooggan ay kala dhexaysa Nairobi. Xogayaha guud ee wasaaradda Johnson Weru ayaa sheegay in ay wasaaraddu qorsheynayso in ay qaadka Kenya u dhoofiso dalalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo Mozambique, kadib cadaadis xooggan oo ay qaadlayaasha Kenya ay saareen dowladdooda. Weru ayaa kulan la qaatay dhammaadkii toddobaadkii hore wafdi ganacsato ah uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Meru Kiraitu Murungi, kuwaasoo walaaca ka muujiyey suuqxumada soo food saartay ganacsiga qaadlayda. Waxaan helnay codsi ka yimid beeralayda, waxaana la shaqayn doonnaa adeegeenna diblomaasiyeed si aan wadahadal ugu furno Jabuuti, Kongo iyo Mozambique iyo sidoo kale waddamada kale ee Afrika. Maamulka gobolka waa inuu abaabulaa beeralayda si ay uga shaqeeyaan shuruucda waddamada aan la shaqaynayno, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in hirgelinta suuqyada cusub ay soo dhammaan doonaan bisha Maarse ee sanadka soo socda, kadib marka ay wasaaraddu ay ka keento warbixinno muhiim ah. Wasaaradda ganacsiga ee Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso saddex suuqoo cusub oo loo dhoofinaya qaadka, iyadoo khilaaf diblomaasiyeed oo dib u dhac ku yimid kabashada suuqa weyn ee Kenya ay leedahay. Ganacsatada Kenya ayaa tan iyo markii dowladda federaalka ay joojisay qaadka wajahayay suuqxumo aad u weyn iyo weliba baahiyo ku kaliiftay in dadku ay abaaro u dhammaadaan, iyagoo sheegay in ay waayeen kumanaan kun oo dollar maalintii ka soo geli jirtay qaadka ay u dhoofiyaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid dowladda Kenya ay ku rabto in ay ku yarayso cadaadiska uga imaanaya ganacsatada qaadka oo suuqoodii ugu weyn u ahaa Soomaaliya oo xilligan xiisad xooggan uu kala dhexeeyo xukuumadda Nairobi. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, shirikaadka Ruushka ah ee Afisar SB oo qayb ka ah shirikadda UAC ayaa bilowday in ay 10 dayuuradood oo ah nuuca culus oo booyadda ah ee IL MD ay u daabusho wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, taasoo hal mar hawada shidaal ku siin karta saddex dayuuradood. Dayuuraddan ayaa IL ee MD ayaa laba meelood oo shidaalka laga qaadan karo ee garbaha hore ku leh, halka ay mid kale ay ku leedahay qaybta dambe, iyadoo marka ay dhulka joogto ay afar dayuuradood mar qura shidaal siin karta, sida lagu sheegay war ka soo baxay Rostec. Dayuuraddan ayaa sidoo kale loo rogi karaa Midda qaada xamuulka caadiga ah, waxaana naqshadeeda laga saleeyey midii ka horreysay ee IL MD oo xamuulka qaada. Waxa ay leedahay afar matooro cusub oo ah PS A oo ay ku farayaraysatay shirikadda UAC Perm Motors ee laga leeyahay dalka Ruushka. Waxaa la cusboonaysiiyey hagitaanka iyo weliba ammaanka duulitaan ee diyaaradda, iyadoo sidoo kale la casriyeeyey qalabka shirkadda dayuuradda. Waata dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa diyaariyey meesha uu ku sameynayo maraakiibta dagaalka ee corvetteka ee uu ka iibinayo ciidanka badda Ukraine, waana hoosada maraakiibta lagu dhiso ee Okean ee gobolka Mykolaiv ee isla Ukraine. Tilaabadan ayaa daba socotaa heshiis ay labada dal ay kala siixdeen Octoobar iyo December, waxaana heshiis isfaham ah lala galay shirkadda agabka ciidanka samaysa ee SSB si ay maraakiibtan ugu samaysay Ukraine Navy. Shirkadda SSB ee Turkiga ayaa goobtan u xulatay in ay maraakiibtan ku samaysa kadib markii ay eegtay goobaha Ukraine ee ay ka heli karto shaqaale xirfadayaal ah oo hawsha ka qayb qaadan kara. Ukraine oo sidoo kale Turkiga ka iibsanaysa dayuuradaha daroonada ayaa doonaya in ciidankooda badda ay ku xoojiyaan maraakiibta Turkiga ee Milgem amaba ee corvetteyada loo yaqaano, si ay uga ilaaliyaan badaha Black Sea. Maraakiibtan Turkigu sameeya ee Ada class ayaa garan kara meesha nuuca, kadibna burburin kara bartilmaamyada badda gudaheeda iyo weliba dibaddeeda ah. Maraakiibtan Milgem ee gudisdilaha ihi waxa ay leeyihiin tiknolojiyad hormarsan oo ka caawinaysa in ay raadarada ka dhuntaan, iyagoo samayn kara sahan, roondo iyo sirdoon dhanka badda ah, ilaalinta xeebaha iyo weliba kaabayaasha, gaar ahaana aagga gaarka ah ee Easy. Meesha ay Turkiga u xushteen waa Okean oo ku talla gobolka Mykolaiv, waana hoosada saddexaad ee ugu ballaaran meelaha maraakiibta lagu dhisay aaggaasi. Waa tahay, dhinaca kaleetana, muwaadiniinta Faransiiska ee diida tallaalka cudurka corona ayaa laga mamnuuci doonaa goobaha iyo gaadiidka dadweynaha iyo wixii la mid ah, sida ku cad qorshaha muranku ka taagan yahay ee Green Passport oo haatan usii socda baarlamaanka. Qorshahan oo uu taageeray golaha wasiirada ra-iisul wasaare Jean Castex horaantii toddobaadkan waxaa ku jirta in dadka tallaalka cudurka corona qaadan waaya loo diidayo in ay ku safraan gaadiidka dadweynaha, safarada howlaha qaarna laga hor istaago. Waxaa xeerkan qabyad ah ka soo horjeestay aadna u cambaariyey xubnaha mucaaradka, iyadoo uu afhayeenka xisbiga midigta fog ee National Rally Party, Sebastien Chenu, uu ku tilmaamay kalitalisnimo caafimaad. Maada RN ee Marine Le Pen ayaa iyaduna furka ku xoortay tilaabadan oo ay ku sheegtay mid nuxur ahaan kalitalisnimo ah. Xisbiga midigta dhexe ee Republicans Party ayaa isna dhaleeceeyey hindisa sharciyeedkan, iyadoo uu guddoomiye xigeenka Guillaume Pelor isagu ku dooday in aanan la fahmi karin in madaxdu ay daaqadda ka xoorto xornimada ummadda iyadoo aanu baarlamaanku go'aan gaarin. Hase aatee, xubin ka mid ah xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron ee La Republique En Marche, Ami Delamotan, ayaa ku jawaabtay in xeerkan uu yahay mid awood dheeraad ah oo aan caadi ahayn loogu raadinaya dowladda amaba lagu samaynayo kalitalisnimo caafimaad. Shucuubta dunida ayaa ka cabsanaysa halista la socon karta tallaalkan lala soo degdegay ee cudurka corona, waxaase cabsida ka sii daran in ay u badan tahay in qaadashadiisa ay qasab looga dhigi doono dalalka qaar. Agaag waata dhinaca kaleetana, Bakistan ayaa la sheegayaa in ay si qarsoodi ah wadahadal ula wada Israa'iil, sida uu sheegayo webka Cibraaniga ah wax ee ku qora ee Nevis, kaasoo soo xiganaya ila hoose oo Israa'iili ah. Wuxuu qoray in duulimaad British ah oo ka degay gegidda Ben Gurion 20-kii bishii hore ee Nofembar ay siday Sayid Bukhaari oo la taliyo u ah ra-iisul wasaaraha Bakistan ee Cimraan Khan. Bukhaari waxa uu ka soo duulay Islaamabad, kadib London, kadibna Talaabiib, ayuu qoray wargeysku. Waxaa loo soo dhoweeyey si diiran, isagoo toos loogu gelbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Qudus, ayuu daba dhigay. Bukhaari oo maalmo halkaasi joogay ayaa Israa'iil u gudbiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaare Khan, waxaana ka mid ahayd in ay bilaabaan wadahadalla diblomaasiyaed iyo kuwo siyaasadeed. Waxa uuna kulan qaas ah la yeeshay agaasimaha Mossad Yossi Cohen oo uu isna u dhiibay dhambaal sir ah. Wargeysku waxa uu qoray in Islaamabad ay doonaysa in ay xiisadda Hindiya ay kaga faa'iidaysato wadahadalkan, iyadoo isla webku qoray in Israa'iil ay soo dhoweysay hindisaha Bakistan. Si kastaba, Bakistan ayaa marar badan ku celcelisay in ay wax xidhiir ah oo rasmi ah marna la yeelan doonin Israa'iil inta laga xalinayo arrinta Falastiin. Dalalka Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ayaa xiriir la yeeshay Israa'iil, waxaana la filayaa in ay ku xigsadaan dalal kale sida Cumaan, Sacuudiga iyo wixii la mid ah. Ugu dambeynna, xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horraysay khilaaftay gabdhaha ay ologa yihiin ee The Squad kadib.
Markii ay diiday in ay qaadato tallaalka cudurka korona oo loo fasaxay xubnaha labada aqal ee Kongareska. Ilhaan ayaa tilaabadan ku tilmaamtay mid ceeb ah oo ay madaxda siyaasaddu ay tallaalka iyagu ay isa siinayaan muhiimadooda darteed. Aanan Girland oo wax ku qora The Ing ayaa bilowgii soo tweet gareeyey su'aal ku saabsaneed in siyaasiyiintu tallaalka ugu hormarayaan da'dooda oo weyn iyo weliba inay tahay sida ay muhiim isula yihiin. Way wanaagsanaan lahayd haddii ay da'da ahaan lahayd, balse waa muhiimadda, waana ceeb, ayay ugu soo jawaabtay Ilhaan oo jawaabta retweet garaysay. Kama muhiimsanin shaqaalaha safka hore, macallimiinta iyo wixii la mid ah, kuwaasoo naftooda huraya maalin kasta. Waana sababta aanan u qaadan doonin. Dadka ugu baahida badani waa in ay horta qaataan joogsi, ayay raacisay. Xildhibaanka Senate-ka ee Tulsi Gabbard ayaa iyaduna sheegtay in aysan qaadan doonin tallaalka ilaa la siiyo qof kasta oo waayeel ah oo Maraykanka jooga. Hase haatee, gabdhaha ee lagu naanayso kooxda ee isbeddeldoonka ah sida Alexandria Ocasio iyo Ayanna Pressley ayaa tallaal ka qaatay. Tallaalka ay diiday Ilhaan ayay saxaafadda Maraykanku qoraysaa inay keeni karto inay sidoo kale diidaan Soomaalida Maraykanku, iyadoo hay-adda ka hortagga iyo xakameynta cudurrada Maraykanka ay horaanba dareemeen inay Soomaalidu ka cagajiidayso tallaalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaadhayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.